Ka dhibo ay tirsanayaan wiilashu.
In adeerow, arrin aad u culus oo aan ka naxay weyniyahow, nin gabar guursaday oo say wallaahi Maraykan oga timid Jigjiga. Gabadhii baa niyahow laba carruur ba intay u dhashay, ilmihii intay uga soo tagtay bay Maraykan ku carartay oo la waayey. Ninkii baa hadda tahriibay, Maraykan galay. Hadda caawa ninkii oo iska oynayo baa caawa intuu life ii soo
Ma gabadhii baa laga taaribay mise wiilka?
Gabadhu say wallaahi bay ahayd oo Maraykan bay ahayd, ma garat?
Haye.
Carruurtiiba intay uga soo tagtay bay taleefanadii ka xiratay.
Xaggaa carruurta kaga soo tagtay? Ma Africa?
Jigjiga.
Bay geysay ninka, labaduba Maraykan bay ahaan markii hore.
Haa.
Haye.
Ilmihii bay Jigjiga oga soo tagtay. Haddee ninkii carruurtii buu halkaa kula silcay, naagtii war kama hayo.
Ninka sawirkiisa miyaad ii soo sheergaraysa? Hadda qolka ma ka baadhaa?
Waa kanaaba, asaaba kaamirada furunaya, waa diyaar. Gabadhaasna waxaan jecelnahay inay noo timaado. Nigo gabadhan Fawziye Xundoy baa la dhahaa, waana gabar qaali ah, maasha Allah, waa hooyo Soomaaliyeed wanaagga jecel. Ayada igu hogato, igu dhigto, tiri wasiirow arrintaa meelaha uga leexan. Haddee wiil Soomaaliyeed uu yidhi niyow de arrintaas ay haysata, carruurtiina Jigjigay joogaan, anigu naagtii baa Maraykan ka dhex raadinaya. Ha la ii baafiyo gabadhii, ha la ii soo qabto.
Isagu weli sheekadii maanaan fahmin. Gabadhii baa Jigjiga aaday iyo ilmihii, isagina Maraykan buu joogaa.
Walaal.
Maya, maya.
Labadoodiiba reer Maraykan. Fawziyo, arrinta usii daa.
Horta salaamu calaykum garaad, waa ku salaamaya. Isma naqaanina, isbarana waa Fawsi Xundub ayaa lee dhahaa.
Walaal, soo dhawow.
Wiilkaana ii imaaday, waan ka naxay sida Ilaahay igu ogaa because hooyaan ahay. Wiilka wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay naagtaydii 3 sanaan isqabnay, naagtaydii 3 bilood baa Mareykanka joogaa, gaala un baan arkayaa, naagtaydii aan u baahanahay, please Fawziya ila raadi. Anigana hadda koleyba TikToka.
Naagta marka xaggee lagala raadiya? Ma Maraykan dhexdeeda?
Mareykankay dhex joogtaa gabadha.
Marka see loogu raadiyey? Waaba naagtiisii.
Dee walaalo, naagti way isdagaaleen, way burisay.
Haye.
Dee in lala raadiyuu rabaa marka.
Walaale Fosiyo.
Haa.
Ismaqalba jira inaadeen.
Waa si fiican.
Walaalo, sheekadu sheeko bisil maaha kowdhi. Wiilku gabadhi ma meel ka fog bay joogtaa mise Maraykan bay joogtaa gabadhu?
Gabadha Maraykanay joogtaa, ciyaalkana Jigjigay uga soo tageen.
Laakiin Fawziyo, arrin baan ku weydiinayaa, su'aal. Wuxuu yidhi ilmaha iyo aniga waxay nooga soo tagtuu yidhi Jigjiga, hal sanaan war kama hayn.
Isagaa soo dhoofa marka.
Maraykan buu uga daba yimid. Hadalka waa saa.
Maraykanka ayadaa dalabtoo keentay, laakiin ciyaalka maadaama eedan say walaahi tahay, sidaan u garta waayaa say walaahi tahay, Reerkaa looga soo tegay.
Xaggay ku dhasheen? Carruurta xaggay ku dhasheen inaadeen?
Carruurta Maraykan bay ku dhasheen.
Ciyaalka walaahi maana weydin walaalo, ninka daa aragti waa raxmaysiin.
Okay, qof ii deji, qof ii deji, qof ii deji.
Dhibani waanu soo raacoyaa dee, wuu imaanaa, suga.
Niyo qof ii deji.
Dala'aama umaana meesha.
Deji, qof deji, dhib male, qof dejiyo soo saar.
Okay, waayo qof baan dejinayaa.
Anaa degaaye, soo saar.
Maya, abaa joog.
Ani waa muudkan gala, khalaas.
Aamusa.
Muudka gala marka. Walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal macaan, see tahay xaaladaada iyo?
Waa fiicanay, kabaradda furo mas-uul. Soo dhawow, magacaaga?
Walaal macaan, magacayga waa Cabdicaas Cabdiqaadir Axmed, waan dhowahay.
Maxaad dhiboo ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa nacalaabadgal halkana keentay. Weligay intaan live soo istaagina kama hadlin, mana rajaynaya inaan ka hadlo.
Waa garta.
Caawana khalad ha iga dhacay ha noqdo.
Waa garta. Maxaad marka ka cabanaysaa oo gabadha aad leedahay way keentay, xillimay waddanka ku keentay? Iyadaa waddankan aad joogtid ku keentay?
Anu hili hoob waan la gara taagnaa.
Hiiryooga iska daa, waddankan aad joogtid yaa ku keenay?
Saxaanada Maraykan baan joogaa, magaalada Texas baana joogaa.
Yaa ku keenay?
Naag darteed baanu imid, ma aqbalaysaa?
Ha, naagta ma yadaa ku keentay mise qaxoonti baad ku timi? Maxaad ku timi waddanka?
War anaa lacagteeda ku imid.
Okay, lacagtaadaad ku timi, dhalinyarada derbiga ka soo boodaa tahay.
Maan haya ilaa eegayadii.
Walaale, may fahanta hadalkayga?
Haa.
Adigu dalka sidee ku timi? Ma qaxoonti baad ku timi? Ma gabadhaa ku keentay? Ma derbigaad ka soo booday? Sidee kusoo gashay waddanka?
Kharash ayaa ku imid, saaxib.
Dhalinyaradii derbigaa tahay?
Haa.
Waa gartay. Marka iyadu waddanka hore usii joogtay?
Haa.
Okay, markaad waddanka soo gashaad waxaad tiri xaggaad joogta, waddankaad joogaaye?
Waan waayey ilaa eega markaan imid muddo sanad iyo bar waan joogaa, mana arkin.
Haye.
Dee aabba macaan hay tiraahda, aniga saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaa hay tiraahdo dee.
Kabaradda si wacan isugu beegtay, saaxiib.
Walal macaan hay tiraahdo, mana kumana aqaano, waana ku aqaana hay tiraahdo de aniga.
Intaanay ku dhihinba aynu isfaano, walaal. Waa ku aqaanaa iyo waa ku aqaanaa inaga dhig halka. Gabadhii markaad waddanka soo gashay, waddanka maadigaa danahaaga u soo aaday oo shaqsinimadaadaad inaad noloshaada bedeshid baad u soo aaday, mise gabadha iyo adigu waad shukaansan jirteen? Markaa waddanka soo aadaysay balaynkaagu muxuu ahaa?
War shukaansiga meesha iska dhig, laba ciyaalaaba ka dhalay, shukaansi meesheeduba yaalaa qof laba Baa yaallo.
Xaggaad kaga dhashay labada? Labada xaggaad kaga dhashay? Soodigana waddanka haddaan imi.
Waddanku ka dhalay.
Haddanka haddaan imid, waddanka haddaan imid Etoobiya, Etoobiya.
Gabadha Soomaaliya ugu imaan jirtay, Soomaaliya fahan.
Dee Muusa dhaa waa usoo taguu yidhi. Gabadha xaggaad isku barateen?
War Etoobiyaan ku soo bartay, Etoobiyaan kaga dhalay. Etoobiya, Etoobiya ma taqaanaa?
Dowladda.
Aan isfaano, wasiiro balukaadi. Gabadha intaadan soo teginba xaaskaagii bay ahayd, Etoobiyay kuugu timi, social media aad ka barateen, xaggay kuugu timi, xaggaad ku guursatay, xaaskaagii bay ahayd, ilmo ku haysa miyaa?
Haa.
Dee sidaa hadalka u dhig.
Carruurta way u dhali jirtay, Maraykan bay ka imaan jirtay, fahan garaad.
Xaaskaagii baad usoo taariibtay.
Etoobiya ka timid Etoobiya, intaan Etoobiya imaamaa laba ciyaala ka dhalay. Kadib Maraykan bay tagtay, kadib waan ka daba imid, kadib waan waayey.
Maraykan walba way joogtay, intaana ciyaalka kuu dhalinba xaggay kaaga timi? Meena Maraykan kaaga iman?
Maraykan uga imaada waayey.
Waan waayey, way ka ahayn hadday leedahay ani kuma rabo.
War saaxib, horta anigay dhegeyso. Gabadhu before markaad isbaranayseen waddankee bay ku noolay?
War before ka baxe Etoobiya makaga ilma dhashay dheh.
Etoobiyada ma reer Etoobiya islaadan miyaanay waddanka xaggay kaaga timi before markaa ilmaha ka dhalaysay?
Maraykan ba uga imaatay.
Ana Maraykan Etoobiya ilmaha kaga dhalay, ilmo, ilmo, ilmo.
Gabadha u dhigtid. War walaa, ilmahay haynoo dambeeyo. Gabadha markaad isbaranayseen, ilmaha intaadaad ka dhalin markaad isbarateen, adiguna Addis Ababaad joogtay iyo Etoobiya ama Jigjiga, iyaduna Maraykan bay joogto, kaaga soo tagtay. Meherkii markaad dhigateenna iyadaa kuu timi, labada ilmoodna marba way ku imanaysa, Afrika kaaga dhalaysay, soo ma?
Haa.
Kadibna adigii baa kasoo daba tego, waddankay joogtay ugu yimi.
Haa.
Telefoon.
Sidaa hadalka u dhig.
Mana hayo, anaa hantina ka bixiyey, Maraykanna uga daba imid, mana hayo ilaa eega been been allaa
Ilmihiina aawa ilmihii?
War ilmihii waa ka imid dee, silac iyo rafaad bu ku nool yihiin, masaacada laga bilaabo malinayaaba wa inaan u noqdana waan rabaa e go'an cadaani ha layga keeno.
Okay, ilmihii ma Afrika ay jiraan?
Haa.
Ilmuhu miyaana ilmo Maraykan oo iyadood ahayn oo halka ku dhalan?
War Maraykanka wasniyan, Maraykanka dishay waa maxay? Maraykan Itoobiya ku dhashay baan ku leeyahay.
War ninka sar isku fahnaa.
Itoobiya ma haysatay mise ilma igu dhashay?
Wasiir.
An labada ani aliisu kala ogaado.
Adigu aynu isfahanno, walaal.
Haa.
Before gabadhu markaad isbaranayseen xaggay ku noolay?
Itoobiya ku noolay.
Ee Etoobiya isku baratay oo ku guursatay?
Haa.
Gabadhu gabadh Maraykan kaaga timi may ahayn?
Way ahayd.
Dee isma qabanayso.
Ilmaha igu dhashay Etoobiya, kadib way noqoto Maraykan bay ku noqotay.
Haddaba way soo
Translate baa loo baahan yahay, translate.
War walaale.
Noqdo Maraykan mana ugu daba noqon.
War bal muudgal, war wiilka kale, bal wiilka kula joogaan la hadlayna. War walaal, wiilkan bal wax fahansii.
Anaa fahansiin, anaa fahansiin, anaa
Marse uu qaldan yahay dee, ruma ku
Sug, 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 sug. War bal ukaadi walaal, waxaad fahansiisaa ninka dhalinyarada ah.
Fahansiinaya ma qalbal.
Aniga in yari dhegayso. Wiilkan iyo gabadha markay isbaranayeen, ma laba qof oo Afrika wada joogay ahaayeen mise midna Maraykan buu ku nool?
Afrikay wada joogeen. Gabadha markaad xoogaa joogta way tegi jirtay xaggaas oo soo laabanaysay, mid kilaad u dhashay, meesha bay ku dhalaysay.
Aynu mid isla fahanno. Gabadhu waddanka markay ka tirsan tahay Maraykan oo ay uur qaado, sida aynu isla naqaano, gabadhu Uurka markay qaado way la soo dhaftaa oo waddanka ay ka soo dhaftay ku dhashaa oo ilmaheeda ku haysataa, sax?
Kumaha xagga may xaggana ku haysatay, xaggaas ku dhashay kolba way imaanaysay uurka xaggaas inta uurka markay xoogaa wada jooga xagga ku dhasho unbay ilmaha kaga tegaysay.
Ilmaha waxay ku soo dhalaysaba Afrika.
Afrikay ku dhalaysa, haa.
Marka iyada Maraykan kumaba dhalayn.
Kuma dhalayninba.
Ilmihii Afrika inta ku dhashay uga imanaysa.
Isagaa korinaya, haa, lacagtiisa adduunkiisa waxaa ku korinayay.
Okay, labay marka u dhashay.
Laba u dhashay, labadiisa biisho wuxuu dhulhay, wuxuu adduun hayana iyadu buu galay xaggaas guriga.
Okay, labadiisi ilmoodna faamiligiisiba u haya.
Faamiligiisa u haya, haa.
Okay, marka hooyadii oo khaniya Maraykan joogta, Ilaahay kuma saba diiday, isagiina Maraykan baa hadda la jooga.
Maba arka xagga laga arkay hadda magaalada ku dhex jiitaabi.
Saaxib, calool jileec iska daa kow dheh. Calool jileec naag baa awr ku qaaday.
Ninkaad ma fahansan maanta ugu horeysa waxay hawsha dhane adiga.
Gabadhu marka waa fiiri, gabadhu marka waaba dambiile. Wari dhagayso, gabadha iyadoo Maraykan ilmaheedii ee Afrika inta ku dhashay kaga timi waa Maraykan intay ku dhashay celin soo maaha gabadhu?
War waan la ahay dee, ilaa eeganiyan Maraykan baa looga dabay mid waana la ahay.
Marka iyadii baynu baafinaa.
Iyadi baafi.
Iyada magaceeda saddexan.
Hinda Cabdi Ismaaciil.
Inta Cabdi Ismaaciil, qabiilkaad waayo?
Hinda Cabdi Ismaaciil Muuse.
Qabiilkaad waayo?
Hawiye Karanle.
Hawiye Karanle.
Haa.
Karanle, Karanle, war Karanle waayo?
Wada baafi da adigu da waa maxay Karanle waa maxay?
War balukaadi maye.
Karanlaa waxa waaye waa Mursadaha dego.
Wasiiro Karanle ma Mursada?
Itoobiya dego.
Waa Murursada, Murursada garaad.
Murursado waaye, Murursado. Karanlaa la dhahaa markay Itoobiya degaan.
Haa, waa Murursade.
Mursadaha. Haa.
Farxiyo kaba yara isku reer yihiin, waa la helayaa hadday gabadhaas gabadh mursadaa tahay.
Haa.
Farxiyo kaba yara isku reer yihiin, waa la helayaa.
Exactly, haa.
Laba.
Kan qof Rabbigeed Rabbiga caynaayo, diinta caynaayo, kaamira uma furanayo, laakiin xaqiiqada jirto taas waa.
Maya. Maryahaaga adoo xidhan isqaawinaya adoo Maryahaaga xidhan kabarada furo si walaal aynu gareexa u qaadno oo caadi oo cadaaliya ila waxba adigu maad galabsanay.
Saana u qaadaynaa, saana u qaadaynaa. Idinka wejiyada idinka xira kaamirooyin.
Maya, please eeg Fiiri sharciga maxkamaddaa sidaa dhigaya, walaal.
Na haddaa
Waa degaa marka sharciga maxkamadda saas doo dhigaa.
Aniga ii sheeg.
Waa hoosaa idinku karaa.
Aniga ii sheeg. Haddaad walaasha qof kale la rabto, aniga ii sheeg.
Okay, gabadha, war gabadha wax sawiraa ma ka haysa adigu?
Waa u dhilibay anigoon ah qofta
Maxaan ka rabaa walaasha?
Kama haya sawir, kama haya, ha iswareerinin.
Wixii kale block wayna saartay hadde.
Walaashayga waan ka aya eega ma kuusoo dira luuq aan kugu soo diray.
Sawirada isoo dir.
Kama haya sawir, waa beentii.
Warni war soo celi. Xoolay qaata xitaa kama rabnee.
Aan walaasha waxba
Ninka sug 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 sug, Cabdicasiis, ninka dariska aad tihiin oo qaraabada aad tihiin oo walaalaha aad tihiin oo saaxiibada aad tihiin, wuxuu ku dhaqmo waa og tahay, kaama qarsoono. Gabadhiisa xalaasha aheed carruur u dhashay ilmihiis.
Walaale, may maqlaysaa? Raalliyoy.
Hee.
Fiiri raalliyo, annagu tuubaraac ma rabno walaale. Haddaad gabadha walaasha aad wax la rabtid, qaynuunta iyo shuruucda meesha ilaali. Kow, inaanad caytamin. Lambar two, kabarada furo. Haddii kale gabadha walaasha noo waco, inta asxaan noogu samey, adna hoos noogu deg. Labadaa noo soo kala gal. Ismaqal ma jira raalliyo inaadeer?
Waa idiin wacaa hadday iga qabato, anna hoosaa idiin fariisanayaa, kaamera idiima furanayay, meeshiina idinku ixtiraam.
Kaamira Cabdicasiis oo mudgal.
Xaaladda tahay raalliyay waa Fartuuna, ma maqashaa? U sheeg, u sheeg, u sheeg dadka walaalada Soomaaliyeed qaladka walaashaale ha qirinta adigana walaalay ah.
Okay, waa yaa Cabdicasiis oo mudgal. Waa idin dhageystay, mudgala. Garaado hamar mudgal.
Cabdicasiis waa isnaqaanaani, adi walaashii qalad ma leh bo. Waa ogtahay adigana.
Okay, raaliyo hamar mudgal. Raaliyo hamar mudgal. Horta raaliyo, khayr Allah ku siiyo. Haddaan helnay caddeen walaalkeen wuxuu noo sheegayo, horta anaa kiiska soo qaaday, anaa ka dhagaystay. Ninkan walaalkay siduu u hadlay calooshuu ka hadlay. Waan ixtiraamay gabadha walaasha Fawziya. Waxay tiri, warniyo wasiiro, ninkaa ha ka tegin, arrimuhu sheegayo ka dhagayso. Ilaahay garaad buu isiiyey, garashuu isiiyey. Waxyaabaha qofka uu sheego inay wax ka jiraan in kale waa la dareemi karaa. Anigu ninkaa wuxuu sheegaya horta inay reer jiraan, inuu qoys jiro, inay gabar kala tageen, inay sax tahay, waxyaabahan ku gartaa jiro. Adigana hadda waa noo timid, waxaad noo caddaysay gabadhaa in eedadaa macaan ee dhashay in arrintaasi wax ka jiraan. Laakiin anigu weli, aniga iyo garaadka iyo gabadhaa Fawziyaba, weli anigu waxba maana xukminin. Ma oran gabadhaa qaldanayd, Cabdicasiis baa qaldanaa, ma oran.
Adigu se xukun baa tuurtay oo waxaa tiri ninkaa waa cabtooy, xaashaa lillah, horta ceeb weeye. Walaashaana inaad difaacad xaq baa u leedahay. Wiilkaana asagana qoys buu leeyahay. Hadda qoyskiisa hadday imaadaan ka waran, gabadha walaasha ay caayaan ka waran? Annagu kamaanan yeeleen, waa diidi lahayn. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, wiilkaana waa wiil Soomaaliyeed wey. Waxa meesha yaaleen rabnaa inaynu xal ka gaarno, aynu daweyno meeshu. Wiilkan waa aabbo, ayadana waa hooyo. Awlaad baa ag taalla, awlaad baa dhex taalla, ilmaha ka dhexeeya. Ninkaan war horta muudgal, waryaa adiga muudgal. Cabdicasiisow, waxaan rabnaa carruurtii in xal loo yeelo. Ilmihii Jigjigay joogaan, isagii Maraykan buu joogaa, hooyadii Maraykan bay joogtaa. Carruurtaas Soomaaliyeed waa carruur aynu wada dhalnay, waa carruur aynu waalid u wada nahay. Inaynu u naxno, aynu nidhaahno war carruurtaas ninka wuxuu taagan yahay, maxaa xal inoo ah? Gabadhaa hadday tiraahdo war waa kala dhammaanay, waa haddii gabadhaa ninkaa uu furo waa arrin wanaagsan weeye. Haddii gabadhaa afkeeda ee nooga qirto ay tiraahdo war ninkaani waa i furay, warqadii waa taasa, waa caddeen. Hadday tiraahdo uu ninkaa furayna, haddii carruurtiina labadii qoys qoys unbaa u talin doona carruurtii. Bal gabadhii noo keen haddaad taqaanid, gabadhii noo keen. Ayadoo halkee joogtaa? State ka joogtaa gabadha, Taaliyoy?
Ayada Mareykanka joogtaa, Minnesota joogtaa. Waxaa ku dhaha Mataqaanaa ninkan gabadhaas way kala tageen, wuu caayay ayadoo caayay
Minnesota joogtaa.
Walaal, cayda laguma Kala tagee, fiiri inaadeen waxayna Horta walaal dhegeyso.
ehelkeedu caayay. Maya, si caadina u kala tageen, si caadi. Adiga marka malay dhegeysanaa mise iska qaylinaysiin? Anaa hadda amuudan ku jira intaa caawa hadlaysay.
Walaashaa baan weydiinaynaa.
Qaylida jooji, ha hadlin. Aniga waa qayli karaa marka adinka qaylisiin, aniga waa qaylin karaa.
Sug, sug, inaad inaad sug waad hadlaysaa, Eeg, waxaad hadli kartaa marka anuu kuu furo.
Muud gal inta hadda marka su'aal lay weydiiy Muudaan ku jira, ma hadlaynin.
Sawiradeedii iyo farmeeshinkeedii inaad inooga soo qaadid wiilkanaa la rabaa si aan halkan usoo dhigo.
War sawir kama haayo, dee has wareerin.
Kaimow.
Sawir kama haayo.
Isagu inaadeer warka meesha yaalla waxay tahay naagdhan uu qabo sawirka maayo, ma suurtagelayso. Su-aashaan ku weydiinna, walaashaha ilmaha xaggay ku dhashay?
Way suurtageli ilmaha gurigeeda, guriga hadda ugu soo tagtay ugu dhashay, agtiisa ugu dhashay. Runtiis waay, waxuu been ka sheega ma laha.
Ilmaha xaggay ku dhashay? Maraykanku may dhalin?
Oo saxan yahaa.
Ilmaha labadaba xaggay ku dhashay?
Xaggay ugu dhashay, caruurtiisa wuu heystaa, way kala tageenoo wuu furay. Iisoo laabo yiri, way u laaban weysay. Gabadhaas wuu dilay. Hadda hadday Maraykan ka dacweysa xataa asaa xabsi ku galaayo. Wuu qaldan yahay, nabaraa korkeeda ku yaalo uu ku dhigay ma
Okay, iyadu miyaanay, iyadu ilmaheeda dhammaa ay qarisa, miyaana xabsi ku gelay?
Ayada ilmaheeda ay soo aabahood ugu soo tagta xabsi kuma gelayso, ha geedo xabsi ku geen karo.
Way ku gelay. No way, ilmo dhan oo qof citizen dhalay oo xagga lagaga yimaado, shuruucda iyo sharciga soo taqaan.
Aabahoodaa reebtay ee siisay.
See u siisay?
Way badbaadaya si kastaba.
Aabahood Kama tirsanay waddankana, see ku siisay? Aabaheed yaa yaqaanayba?
Ninkan nin halkiisa la qaban kara hadduu yahay oo wax dacweysan karo oo meeshuu joogo maxkamad gabadhaas ku saari kara iyo isxaan u sameyna ha saaro.
Walaale, muhiimadda meesha tala waxay tahay
Hool iyo huuba wuu la garab taagan yahay. Waxaan calool jira anigu aan ka
Inaadan muud ii gal, inaa calool shirooco hadda muud ii gal. Anugu qofkaan dhaho hadal unbaa hadlaya, qof aanan dhihin qaado yuu qaadan, walaale.
Wax yar sug, Cabdicasiis su'aal weydiina Cabdicasiis oo maadaama ninkan
Cabdicasiis su-aal waxaan u weydiin, walaale, gabadhii noo keen maadaama adigu qofkii hawsha ka dhexaysay ahayn.
Sug, sug. Haye, waaya, waa dega, waa waxa waa idinku soo celinaa ayada hadda ma ogina inta joogto.
Cabdicasiis waxaan su-aal weydiinayn. Cabdicasiis hadda shuruucdii buu maray, kabaradii furtay, waa qof dhibanaa. Adigu shuruucdii oo dhan ba waa diiday, see dooda kugu furaynaa walaal? Ma qof aanaan aqoon, meel aanu kasoo qabanahayn, garan karin, see macnaha qofkii ula dooday walaal? See ula dooday?
Waa idiin degaa, taas dhib male. Ayadaa wacayba marka arkay.
Haa, marka walaal noo galo gabadhii walaasha ahayd noo keen si aanu labadii qof ee dambiilayaasha ah ka gartale ummadda Soomaaliyeed u siiso uguna hiiliso. Dalkana sharci baa ka jira, maxkamadaha ka jira, looyaraa ka jira, waddaa loo maraa wax walba.
Waxaan qarinayo, waxaan taleefon qarinayo anu ma leh. Iminkana waa nii yeedhinayaa.
Maya, ha yeedhinin halkaa ka yeedhin.
Maya, ha yeeri, waa qalad.
Ha yeedhinin.
Samayntaas.
Walaal, ha yeedhinin.
Aniga ii soo dir.
Lambarka luuqa wiilkii kula joogay aaway?
Tay gabadhaa hadda hadlaysay, khayr Allah sii, arrintay ka dhawaajisay waa jirtaa. Hal mar muud ii gala. Cabdicasiis, may maqashaa? Ka soo bax muudka, muud ka bixi.
War gabadha reerka dumisay waa iyada
Waan ka soo baxay, waan ka soo baxay.
Okay, iisu Cabdicasiis, gabadhaa intay kula joogtay nin reerkoodu wax haysta, xoola haysta, gabadhaa masruufo ma ahayd?
Waan ahaa saaxib, hiil iyo hoob aan oga ilaa ay iyadoo Maraykan joogtaan oola garab taaganahay.
Okay, muud ii gal. Marka ay imaanayso tigidhadeeda adigu sooma diri jirin?
Waan diri jiray.
Waa kaa. Okay, nin reerkiisa, reerkaagu ma aabbaha baa xoolo lahaan jiray, hanti lahaa?
War aniga ahili hooba loo gara taagan baan ku leeyahay.
Ha, okay, mud ii gal hadda wey, bis mud ii gal. Garaad maqlaysaa? Waxaani waa soo aragnay, waa dhacan kaamirada furdhaa xiran dheh. Niho waxaa la ii sheego, la ii soo xaqiijiyay dad ninkan yaqaana, labadaa qoys isku ogaa, reer Jigjiga ahaa, reer Maraykan ahaa, wiilkan gabadhan inuu reerkoodu xoolo lahaa, ninkana nin xoolo lahaa yahay, shaqaystay, dhaxal hore u qaatay, nin Ilaahay xoolo siiyey. Gabadhaasi ninkan inay xoolo kula joogtay oo lacagtii iyo wixii markay baabi'isay lagu ciyaaray. Gabadhaan ninkaa ee teleefanada ka damsatay, ilmihiina oga soo tagtay, oo aysan 23-kii wixii ka dambeeyena aysan ninkan dib dambe ola hadlin, aysan is arkin. Saasuu ninkaa usoo tegay, uu Maraykan ugu yimid. Hadda ninkaani waxaan u aragnaa niyow waana nin dhacan wey, waa dhacan yahay ninkaan.
Wasiir, sax waa, ani hadda aqoon badan uma lihi.
Xaqiiqda War Soomaaliya ha degdegina.
Fiiri wasiir, wasiir aan kaa dhexgalay, dhegayso.
Jabaanka daaya.
Ani hadalladu waa dhuuxay, waa dhuuxay. Ani ma karan garanayo, laakiin habkasee wax u dhacayaan waa arkay.
Ninkaana waa dhacan yahay.
Gabadhan xoolihiiba ka boobtaybo.
Absolutely, dad baana ii soo qoray oo muxtarimiina waaweyna ninkaan gabadhaan.
Fahma. Marka laakiin waxaan rabaa, dhegaysta, xukunka see lagu ridi karaa ayaa la rabaa.
Gabadhii oo la keeno wey, ha la keeno gabadhii, ha la keeno.
Haye, wasiirka ii kaadi kara.
Waxaan rabaa ani hadda waxaa loo baahan yahay meesha maskaxan, maskixiyan in loo fikiraa la rabaa. Marka xukunka xataa la qaadaa si sharci diin si kastaa lagu qaadi karaa. Gabadhan waa dembiile, ma laga haraayo, absolute ma laga haraayo. Tuug waay, xoolihiisay dhacday, laba ilmihii dembi ka gashay, saddex ilmihii oo masaakiinta Maraykanka waa in lagu dacweeyaa. Gabadha xabsi iska dhaafee, yaa loo aabiyeelin.
Haddana Qalbigiisana ku dar nin raga oo meesha soo istaagay isagoo xaaladiisa xaalad tahay.
Yaa loo aabayeelin walaa islaamnimada hadday ku jirto Gabadha yaa loo aabayeelin, qabiil manihin, waxaa ku qaadaynaa sharci islaam.
Ikay Darwiishow.
Arag masaakiinta, masaakiinta arag. Arag masaakiinta dembiga ka gashay.
Aabihiisa Macsiina bal ka waran.
Doolay boobtay, ilmay dembi ka gashay, mala dhaafayo qoftaan.
Sawirkeedana tusa gabadha, sawirkeedana noo soo ii soo dir marka.
War maya, gabadha sawirkeeda anaaba lay soo diray, baliikeeda haddaba.
Soo saar, soo saar adiyon.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Garad?
Ee.
Gabadha sawirkeeda anaa lay soo diray, ma garad?
Soo saaro dee, aan ku ballaadhiye.
Ah, ii kaadi.
Soo celiyeen gala.
Waa kaa, ma idiin muuqdaa?
Waa gabar yaroo ilmaha, ka waran.
Soo dhawey, soo dhawey, suuradda soo dhawey.
Waa gabar yar. Suuradda gabadha soo jeedi dee, ma halkaa sawir bay kuu soo dirtay? Mid kaloo caadi u soo eegayso keen.
Ii kaada, ii kaada, Dhoolay, Dhoolay.
Anaa idiin sheegaya, fiiri.
Abbaay, sawir caadi Bal ii kaadiya, ii kaadi.
Ciwaanka wax ii soo qoray waa ciwaanka gabadha Hinda ugu qoran.
Wasiir kaadi. Maya, bal ii kaadi haddaba, ii kaadi. Dhoolay, Dhoolay abbaay, bal ii kaadiya bal horta. Dhoolay abbaay, waxaa samaysaa sawiray soo jeeda caadi igu soo dir.
Ciwaankeedaa la aadi karaa, ciwaankeeda Hinda qoran, Hindaa la aadi karaa, Hinda Cabdi.
Hinda Cabdi Casaas Muuse.
Ciwaankeeda aada, kaa aada.
Ciwaankeeda aada bal.
Aad iyo aad. Warniyahow Garaadow, wax muhiimada sawirna hadda ma keenayso. Arrintaani waa in go'aan sax laga gaaraa, gabadhaasna la helaa. Dawadaa ku jirta.
Maaha malaha.
Dawadaa ku jirta gabadhaa in la keena, aad iyo aad. Mideeda kale, waxaa kaloo fiir garaadka la ii sheegayaa reer Jigjiga ninkan Cabdicasiisa inay wada yaqaanaan inuu ganacsado ahaa, ganacsado alaabaha kala soo dega Boosaaso iyo Harge meesha la yihahda Berbera. Nin ganacsina inuu ahaa baa la ii sheegay, hadda la ii soo qoray.
War bal ii kaadi, ii kaadi, anaaba aqaane ninka la yidhahdo. Ma maqlaysaa, Cabdicasiisow?
Ha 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 ha.
Cabdicasiisow, sawirkiiba hadduu kan yahay, gabadha wejigeediina aad haysid, Maraykanna aad joogtid, dee Maraykan waa dowlad caalamiyo, waxaa weeyaan gabadhan waa la qaban karaa.
Waa iyada, waa iyada, waa iyada.
Adigu inaad gabadha
Lacag.
Ii kaadi, gabadha caayin, ii kaadi. Cabdicasiisow, adiga hal midaan kuu sheego, inaad yar horta cayda jooji. Si yaroo qurux badan baa wax loo baadigoobaa. Mid baan kuu sheegayaa, adiga si yaroo sharciyeysan oo qurux badan oo wanaag ku jira wax u raadi. Gabadhan Maraykan baa wada joogtaan. Gabadhan kalena way u warhaysaa walaasheeda, way diiday, way qarisay inay wax sheegto, waayo adiga eedi ku saaraysaa. Adigana si fiican oo qurux badan, ikaadi, adigana si fiican oo qurux badan inaa Cabdicasiis u hadashid oo wax u raadisaa fiican. Laakiin hadda kuwo badan baa inay iyadina daawanaysaa macquul oo ay joogto. Marka muhiimaddu waxay tahay gabadhi sawirkeedii waa kan, Maraykanna waa ku raadi kartaa.
Walaalo boqorkay.
Kabarada xidhan iyo
War aan sharcigay wakaa saaxib, waana legend.
Waa u dhalad.
Green card buu haystaabe, maxaa lahay ninkan sharci ma haysto? Waa ninku waa nin sharci leh oo green card haystee, Fosio.
Ani ma ogi.
Qabanaysaa, waxaa loo qabanaya Maxamed baa loo qabanaya, wuu ashtakeynaya.
Isagaa ashkateynaya, waa green card leh.